Nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud. Madaxweynuhu qofku ahaa shacbigaa ka markhaati furay. Madaxweynuhu muddo 60 sano ka badan buu dadka u shaqaynayay, dadka Soomaaliyeedba. Soomaaliya ilaa 30 sano u shaqaynayay dadka Soomaalida, isagoo xilal kala duwan qabtay. Wuxuu ahaa halgamaa ku suntan halgankii ugu dheeraa ee shacbigani soo galay. Wuxuu ahaa madaxweyne la jecel yahay. Wuxuu ahaa aqoonyahan. Wuxuu ahaa siyaasi. Wuxuu ahaa guurti. Waa nin dadkiisa u naxariis badan. Waxaanu ka marag furaynaa inuu addoon wanaagsani lahaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Waxaynu tacsiyadeeynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ka baxay. Waxaan si gaara u tacsiyadeeyeynaa qoyskii reer Axmed oo marwo Aamina ugu horeyso iyo wiilasha iyo hablaha uu ka tegey Axmed iyo dhammaan qaraabada iyo ehelka iyo shacbiga Somalilandba. Mar kale maanta wuxuu inooga baahan yahay Axmed inaynu u ducayno. Ducada dadkaa yimi ee boqolaalka kuna u duceeyey, laakiin waynu ugu daraynaa ducada. Mar walba ducada wuu u baahan yahay. Ilaahay ha dembi dhaaf, Ilaahay ha dembi dhaaf, Ilaahay jannatul geeyo, Ilaahay inaga sameeyna inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.